Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala wadaliilu dabxi, gowracu inuu cibaado yahay waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa ina salaatii salaadayda wa nusukii gowracayga wa maxyaaya noloshaydiiyo mamaatii geeridayduba lilaahi bay u sugnaadeen, rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigood ahaa, laa shariika mid shuraaka laahi lahu ilaahay uma sugnaan, fii ayi amri min alumuur, oo arrina ilaahay cidi shuraako kula tahay ma jiro, fii rububiyatihi, fii uluhiyatihi, fii asmaa'ihi wa sifaatih. Wa min asunati ay wdaliilu cala adabxi, waxaa u daliila gowracu inuu cibaado yahay ee axaadiista nebiga ka midii qowluhu weeye sala allahu alayh wasalam uu yihi: lacana allahu, ilaahay wuu nacdalay. Oo haddaynu khabar ka dhigno war nebigu uu ku warramaayo in la nacdalay, ama lacana allahu ilaahay ha nacdalo oo haddaynu ducaa ka dhigno habaar uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku habaarayo in la nacdalo. Man mid buu ilaahay nacdalay dabaxa gowraca ligayr illaah, ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn u gowraca. Wa daliilu nadri, nadarku inuu cibaadaya waxa u daliilay qowluhu tacala, hadalka ilaahay uu yidhi: yuufuuna way oofinayaan, binadri nadarkii bay oofinayaan, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan yowman maalin, maalinkaasoo kaana uu ahaaday sharuhu dhibkiisu mustatiiran mid faafa oo duulduulo oo meelo badan gaadha. Waayo waa laba cibaado dabxiga iyo nadarku. Waxaa loo yaqaano dabxiga markay culimadu qeexayaan adabxu lilah, gowraca ilaahay loo gowraco, waa dakaatu bahiimati alancaami tacdiiman wa taqaruban ila allah. Dakaatu bahiimati alancaam waa in la qalo nicmooleyda, waa geel iyo lood iyo adhiga, tacdiiman weyneyn awgeed loo qalo, taqaruban iyo dhowaansho ila allahi ilaahay loogu dhowaanayo qalitaankaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kale gowriciisa looguma dhowaado. Qof inta la gowraco lama odhan karo ilaahay baan gowriciisa ugu dhowaaday. Saasoo kale xayawaanaadka kale sida ugaadha iyo digaagga iyo shimbiraha iyo kuwaas, waayo shareecada kumay soo aroorin in waxyaabaha gowracooda ilaahay loogu dhowaado. Waxaa gowracooda ilaahay loogu dhowaadaa waa bahiimat lancaam, waa nicmooleyda oo ah geela iyo looda iyo adhiga. Marka gowraca noocaasiya ee wata tacdiimka iyo taqarubka, weyneynta iyo u dhowaanshuhu, khaasun billah, ilahay buu ku gaar yahay. Adabxu tacdiiman wa taqaruban khaasun billah. Gowraca qasdiga noocaasi uu la socdo, tacdiimu lmadbuux lahu, ka loo gowracayo in la weyneeyo, wataqarubu ilayhi, oo gowracan loogu dhowaado wax lagaga doono, khaasun billah, ilahay buu ku gaar yahay. Wa jacaluhu ligayr illahi shirkun. Ilaahay cid aanayn haddii loo yeelo oo wax loo gowraco iyada oo ciddaa gowraca lagu weyneynayo oo qasdigaasi uu la socdo ama loogu dhowaanayo wax lagaga doonayo, waa shirki kaas. Gowraca noocaasi waa cibaado, cibaadana ilahay unbaa xaq u leh sida adiladeeda aynu soo aragnay. Gowracana dee adilo gaaraaba ku soo aroortayba oo aayaddii xadiidka uu sheegay ah, oo salaadii baa lagu cadfay, lagu daba xidhay. Waxaana la sheegay salaada iyo gowraca iyo arrimaha kale ka dambeeyaba lilaah ee mustaxaqatun lilah, waa mid ilaah oo quri uu xaq u leeyahy. Se haddana waxaa lagu sii adkeeyey laa shariika lahu, kuwan la sheegay oo salaada iyo gowraca iyo nolosha iyo geerida iyo kuwa kale la midkaaba ilaahay cid la wadaagto oo shuraako kula ahi ma jirto. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam Wuxuu ku waramay qofka Ilaahay cid aanayn u gowraca inuu nacdalan yihi, ama qofka Ilaahay cid aanayn wax u gowraca wuxuu ku habaaray nacdasha Ilaahay inay ku dhacdo. Wallacn waa atartu min raxmat illah, atartu min raxmat illah, in laga eriyo Ilaahay subxana wa tacaala raxmaddiisa. Marka yajib an yakuna dabxu tacdiima wa taqaruba lilahi qasda wa lafdan. Waxaa waajiba gowraca looga jeedo weyneyn cidda loo gowracayo la weyneynayo iyo u dhowaansho loogu dhowaanayo inuu Ilaahay oo qura u dhaco, qasdan xagga qasdiga, oo qofku cidduu ula jeedo gowracaasi ee uu niyeystay inuu Ilaahay noqdo subxana wa tacaala, wa lafdan iyo xagga dhawaaqaba oo markuu gowracayo waa inuu magaca Ilahay ku gowraco, magac kale waa inaanu ku gowricin. Xagga qasdiga hadduu cid kale ula jeedo waa shirku fi lcubuudiyati, oo neef buu gowracay isagoo malaku Jibriil ku weyneynaya ama ugu dhowaanaya, qasdigiisuu taaye, ama nebi ambiyada ka mid ah, weli min alawliyaa, ama jin iyo shayaadiin. Xaggii qasdiga ayuu Ilaahay cid aan ahayn ula jeedaa, wa shirkun fi lcubuudiya, shirka xagga cibaadada ka galay. Waida qasada bihi illaah laakin dakara calayhi gayra ismi illaah huwa shirkun fi listicaana. Xagga qasdiga Ilahay buu ula jeedaaba tusaalaan siduu isagu sheeganayo, laakiin magaca uu ku xusay markuu gowracayay baa magaca Ilahay mid aan ahayna. Wuxuu yihi bismi nebiyi baan ku gowracay. Hadii la dhahdo ma nebigaad ula qasdidayna? Maya, waa shirkun fi listicaanati. Oo magaca Ilaahay bay tahay dee gowraca in loo kaalmaysto, magaca kale in loo kaalmaystaa ma banaana. Haddii qasdiga iyo lafdigu labaduba israacaanna dee kasii daran. Neefka markuu gowracay Ilahay cid aan ahayn buu ula qastiyey, magaca Ilahay mid aan ahayna uu ku gowracay. Wa hada shirkun fi lcubuudiyati walisticaana, waa shirki cibaadada iyo kaalmaysiga labadaba ka galay. Ayib, gowracu haddaanu ahayn mid qasdigaasi uu la socdo weyneyn iyo u dhowaansho, laa yadkhuluhu shirku, shirki ma galo. Adabxu ida lam yakun calaa wajhi tacdiim wataqarub, neef buu qofkani gowracay, cid inuu ku weyneeyo ama ugu dhowaado niyadiisa kuma jirto, umuu qasdinba, hada laa yadkhuluhu shirk. Waayo cibaado maba ahaba mar haddii gowraca aanu la socon tacdiim iyo taqarub, weyneyn iyo u dhowaansho, cidda loo gowracayo lagu weyneynayo loogu dhowaanayo, cibaado maba aha, markaa shirki ma galo. Wuxuu uga qastiye kale ayay ku xidhantay. Waxaa dhici karta inuu u gowracayo hilib inuu ka cuno, iska shidhaysanayo, magacii Ilaahayna uu ku gowracay, khalaas kaasi shirki maaha. Ama martibaa u timi, qasdigiisu waa in martidaasi hilib ay ka cunaan, inuu martida gowracista lafteeda ku weyneeyo ama ugu dhawaado qasdigiisu maaha, qasdigiisu waa inay hilib ka cunaan, kaa shirki ma galo. Oo haddii ama uu iibinaya ama uu ka ganacsanaya, markaa kaa gowracu maqsuud maaha, ee maqsuudku waa laxm, laxm hilibku ujeedaa qofkani, isagu iska qalanayo, hadduu marti u qalayo, hadduu ka ganacsanayo, laysa almaqsuud iraaqat dam, ujeedadiisu daadinta dhiigga maaha, ujeedadiisu waa maxay? Allaxm, waa hilibka. Markaa kaa shirki ma galo. Shirki goormuu gelayaa? Haddii loo gowraco tacdiiman wa taqaruban ligayr illah, weyneyn iyo u dhowaansho Ilahay cid aan ahayn loogu dhowaanayo, sida dadkan jinka u gowraca ee cuudiska iyo quruumaha iyo waxaa ka sheekeeya, jinkay ku weyneynayaan uguna dhowaanayaan way ku laaluushayaan, waxay odhanayaan qofkani dhibaatada ka daaw, anagaa neefka ay ku qalle, hilibka qaarkiina inay siiyaan baaba laga yaabaa. Saasoo kale dadkan dadka dhintay u gowraca, waxaan siyaarooyinkii ay ku sheegaan xoolaan xabaalaha la geeyo, waxay u gowracayaan tacdiiman wa taqaruban lilmaqbuur, qofka meesha ku aasan bay ku weyneynayaan gowracan, uguna dhowaanayaan oo wax kaga doonayaan. Waxaana taa tusinaya haddaad ku tidhaahdo Maxaa dhacaya haddaad sheekhaa siyaaradiisa dhigi weydaan? Waxay sheegayaan waxay heli lahaayeen inay waayayaan, dhibaatooyinna inay ku dhacayaan. Waa anagii sanad heblaayo waxba u qali weyne sheekhe, abaarin ugu dhacday ama xoolihii xanuun nagaga dhacay ama waraabana lagu salliday. Ereyadaas maxay muujinayaan? Waxay sheekhan ugu gowracayaan ila hilib ka cuni maayo, waabuu dhintaye, inay tahay weyneyn iyo taqarub, inay ugu dhowaadaan wax kaga helaan iyo inay weyneeyaan inay uga jeedaan. Marka markaas gowracaasi shirki buu noqonaya. Inuu gowracu yahay cibaado aayaddu siday noo tusinaysaa? Waxay noo tusinaysaa ikhbaar ullahi biana adabxa lilah wa annahu laa shariika lahu fiih. Sheegista Ilahay uu sheegay inuu Ilaahay un xaq u leeyay gowraca iyo cid la wadaagi karta inaana jirin. Xadiidkuna halkuu inaga tusinaya waxay tahay inuu yahay cibaado. Alwaciid liman jacalaha ligayr illah, alwaciidu liman jacalaha ligayr illah, oo qowlka ama ficilka haddii loo goodiyo cadaab loogu hanjabo qofkii Ilahay cid aan ahayn u sameeyey, taasi waxay daliil u tahay inuu cibaado yahy. Alwaciidu liman jacalahu ligayr illah, ila lacana allahu man dabaxa ligayr illahi baa la yidhi. Nadarka u kaalay, annadru waa maxay? Wa iijaabu linsaani calaa nafsihi, iijaabu linsaani calaa nafsihi maa laysa biwaajibin calayhi biasli sharci. Iijaabu linsaani calaa nafsihi maa laysa biwaajibin calayhi biasli sharci, oo qofku inuu isku waajibiyo waxaan asal ahaan shareecadu ku waajibin. Wuxuu lilahi calaya nadrun an usaliya salaata leyl, salaatuleylka sharcigu kuma waajibin, hadda waa sunne. Ama an usaliya rakcatay duxa, isagaa isku waajibiyey. Waa qofku inuu isku waajibiyo waxaanu sharcigu asal ahaan ku waajibin. Iijaabu linsaani calaa nafsihi maa laysa biwaajibin calayhi biasli sharci, waa waajibinta qofku isku waajibiyo waxaan asal ahaan marka sharciga la eegaan waajib ku ahayn, waa inuu qofku isku waajibiyo. Waanu qaybsamaaye nadarka cibaadadaahi waa nadru tabarur, nadarka qofku aan waxba ku bedelanahayn, ee ibtidaaan bilow ahaan unu u yidhaahdo Ilahay waxaan ugu nadaray inaan intaasoo jusoo qur'aan akhriyo, ama inaan intaasoo ragcadood sunnaa tukado, ama inaan intaasoo maalmood soom sunnaa soomo, ama intaasoo tasbiixood inaan la imaado. Nadarka qofku wuxuu ku bedelanaya nadrulmucaawada baa la idhahdaa. Oo hadduu yidhaahdo tusaale ahaan Ilaahay qofka hadduu ii shaafiyo waxaan ugu nadaray inaan sadaqad intaa leeg bixiyo. Marka muxuu ku bedelanayaa sadaqada? Bogsashada qofka. Qofkaa maqan hadduu Ilaahay iisoo nabad celiyo waxaan Ilaahay ugu nadaray inaan intaasoo ragcadood tukado, waxbuu ku bedelanaya. Kaasi isagu waa la nahiyeyba. Naha nabiyu can innadr wa qaala inahu laa yaati bikhayr inama yustakhraju bihi min albakhiil. Xadiidka Muslim wariyey. Nebigu nadarka wuu nahiyey, waxaanu yihi khayr ma keena nadarku. Qofka bakhaylka unbaa wuxuu marka hore bixin waaye lagaga saaraa, oo cibaade iyo ama sadaqad iyo marka hore aanu diyaar u ahayn ayuunbaa nadarkaasi lagaga soo saaraya. Laakiin nadarku xaaladda waxba ka bedeli maayo. Qofkana maalintuu Ilaahay u qoray ayuunbuu bogsanayaa, ka maqana ma hadduu Ilaahay soo noqosho u qoray wuu soo noqonaya isagoo nabad qaba, haddii kalena maya. Marka kaa isaga waa la diiday. Nadarka cibaadada waa nadru tabarur, waa nadarka qofku aan waxba ku bedelanahayn ee si bilowa u yidhaahdo Ilaahay waxaan ugu nadaray cibaadada noocaasa oo marka hore aan fara lahayn inaan sameeyo. Inuu cibaado yahayna waxaa u daliila hanaau llahi subxaanahu wa tacaala calaa faacilihi, ama madxu llahi calaa faacilihi, ammaanta Ilaahay oo ammaanay cidda samayso. Muxuu ku ammaanay qolada aayadda lagu sheegay? Alwafaa binadr, yuufuuna waxay oofinayaan binadr, wayakhaafuuna yowman kana sharu mustatiira. Waxaanu Ilaahay ka warramay sifaadka dadka jannada geli doona. Marka Ilahay muxuu ku ammaanay in nadarka oofiyaan. Horena maxaynu u sheegnay? Kulu maa ahna allahu calaa faacilihi fahuwa cibaada. Wax kastoo Ilahay cidda samaysa uu ammaanay Waa cibaada baynu nidhi. Marka nadarka noocaasiya haddii Ilaahay cid aan ahayn loo nadro, dee shirki buu noqonayaa. Oo annadru lilahi waa taaca, annadru ligayr illahina waa shirkun. Sida inuu yidhaahdo awliyadaay haddaad waxaa i qabataan waxaasaan idiin samaynaya, siyaaradiinaan dhigaya, sadaqadaasaan idiin bixinaya iyo wixii lamida. Nadarku waa cibaado, cibaadana Ilahay cid aan ahayn haddii loo leexiyo waa shirki. Waxaynu ku gebagabaynaynaa asalkaas, kayfa yucrafu ana alqawla aw alficla cibaada? See lagu garanayaa qowlka ama ficilku inuu cibaado yahay? Asal ahaan horta maxaynu sheegnay? Ana alcibaadata laa tahbutu ila bidaliil. Qowlka ama ficilku inuu cibaado yahay daliil la'aan ma sugnaadaba, albaabkeedu wuu xidhan yahay ilaa daliil loo helayo, daliil sheegaya hadalkaasi inuu cibaado yahay ama ficilkaasi inuu cibaado yahay. Haddaba adiladu siday u tusisaa qowlka ama ficilku inuu cibaado yahay? Waa su'aal. Kayfa nacrifu ana alqawla aw alficla cibaada min aladila? Wax badan baynu soo sheegnay intii aynu ku jirnay cibaadaadkaa sheekhu uu tusaaleeyey. Haye, amrullaahi ama alamru bihi, in shayga la is amro oo Ilaahay addoomaha u amro ama nebigu u amro, sida waida stacanta fastacin billah wa aqiimu salaa, salaadda laynu amray sooma iyo cibaadatii baynu amarkaa ku garanay. Laba, haye, tacliiqu liimaani bihi, in iimaankiiba lagu xidho, la haddaad muumin tahay waxaa samee. Taasi maxay daliil u tahay? Waxaa iimaanka lagu xidhay inuu yahay cibaado. Wa cala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin, Ilahay qura tala saarta haddaad muuminiin tihiin. Saddex, haye, hanaa llahi calaa faacili, Ilaahay inuu ammaano qofka qowlkaa ku hadla ama ficilkaa sameeya. Sida tan oo kale, yuufuuna binadri, Ilahay wuxuu ku ammaanay inay nadarka oofiyaan, waxyaabihii jannada ay ku mutaysteen buu ku daray. Haye, afar, ha, bayaanu ajrihi ama dikru ajrihi ama tartiibu thawaabi caleyhi, waa isku mid. In ajar laga ratibo oo la dhahdo cidda sidaa tidhaahda waxaasay helaysa, cidda waxaa samaysa waxaasay helaysa. Taasi maxay daliil u tahay? Inuu cibaado yahay ayay daliil u tahay. Ilahay tawakulka maruu ka hadlayay muxu uhi waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuhu. Abaalmarintiis maxaa laga dhigay? Ilaahay inuu ku filaado, ka difaacayo, ilaalinaya uu noqdo. Shan, haye, tartiib alwaciid calaa jaclihi ligayr illah ama alwaciid liman jacalaha ligayr illah, cidda Ilaahay cid aanayn u samaysa in loo goodiyo, sida in la nacdalo ama la dhaha naar buu gelayaa iyo wixii lamida. Sida iminka dabxigu inuu cibaado yahay xadiidka sidaynu uga fahanay, lacana Allahu man dabaxa ligayr illah, leanna waxa loogu goodiyo loogu hanjabay qofka Ilaahay cid aan ahayn gawrici u yeela inuu qofkaasi qof naxariista Ilaahay laga didiyo laga eriyey inuu noqonayo. Alwaciidu liman jacalaha ligayr illah. Waa yahay, waa shan soo maaha? Waa shan. Lix, aye, xasruhu cala Allah, in Ilaahay lagu koobo, wa nafyi mushaarakati gayrihi fiihi, Ilaahay cid kale in la wadaagtana la diido, sidii aayadda qul ina salaati wa nusuki wa maxyaaya wamaati lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu. Xasruhu fi llah wa nafyi mushaarakati gayrihi lahu, cid kale in la wadaagtana in la diido. Sax. Toddoba, haye, waa taasun, waa tii hore loo sheegay taas, Ilaahay inuu diido in cid kale loo sameeyo. Haye, ya, ha, waa thawaabkii untaasina ajarkay ka mid tahay istijaabadu in laga aqbalayo qofka in la sheegaa. Haye, haye, Taas waa taynu ku bilownay be, alamru bihi. Haye.
Kullu maa rataba Allahu bihi fahuwa cibaada.
Rataba maxay?
Thawaaban.
Maa la sheegin sheekh, waa la sheegay. Haye, mid muraajacaynaysaa mar labaad. Wixii la sheegay ha ku soo celinina, wax cusub keena. Haye, intaan xusuusto hal mid baa inoo hadhayba. Haye, nisbatu taqarubi biha ila Allah, nisbatu taqarubi bihi ila almuuminiin, nisbatu taqarubi bihi ila almuuminiin, in ilaahay in loogu dhowaado qowlka ama ficilka muuminiinta loo nisbeeyo. Se iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, nisbatu taqarubi bihi ila almu'miniin, in ilaahay loogu dhowaado ficilka in lagu daro waxyaabaha muuminiintu ay sameeyaan. Oo almu'minuun yataqarabuuna ila Allahi bilcibaadaat, muminiintu maxay ilahay ugu dhawaadaan? Cibaadaat. Waa toddoba soo maha mise waa sideed? Sabca soo maha? Ayib. Alaslu thani buu ihi, asalka labaad ee ka mida usuushii saddexda ahayd, halka asalkii koowaad baa inoogu dhamaaday, waa macrifatu alcabdi rabbahu, addoonku rabbigii inuu garto. Macrifatu diin lislaami weeye, diinta islaamka qofku inuu garto addoonku, wabiladilati uu ku garto, isagoo caqiideysan oo aaminsan masale kasta oo masaa-isha diinulislaam ka midii inay daliil leedahay. Islaamku haddaba waa maxay? Wa huwa islaamku alistislaamu waa hogaansanka lilahi, ilaahay loo hogaansamo, bitawxiid, keliyeyn ilaahay la keliyeynayo loogu hogaansamo, walinqiyaadu iyo hogaansanka lahu ilaahay loogu hogaansamo biaacati, in wuxuu amray la sameeyo, wuxuu diidayna laga tago, iyo walbaraa'atu in laga beri noqdo min ashirki, shirkiga, iyo wa ahlihi, cidda shirkiga ehelo ah oo mushrikiinta ah. Wa huwa islaamku halaathu maraatiba, maraatib oo saddexa weeye. Alislaamu weeyaan martabada koobaad, waliimaanu waa martabada labaad, iyo walixsaanu martabada saddexaada. Wa kullu martabatin, martabo kastana laha waxaa u sugan arkaanun, tiirar. Marka waa marka duuduub ahaan loo eego, ila ixsaanku arkaan isaguma lehe. Almartabatu lulaa, martabada koobaad ee ka mida maraatibta islaamka, derajada koobaad ee ka mida derajooyinka diinta, alislaamu weeye. Fa arkaanu lislaami, islaamka tiirarkiisu, khamsatun waa shan: shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana muxameda rasuulu llah, wa iqaamu salaati, wa itaau zakaa, wa sawmu ramadaana, waxaju beyt illahi alxaraam. Asalkii labaad ayuu alan kaga hadlay mualifku, waxaanu tilmaamay asalka labaad inuu yahay macrifatu diin alislaami biladilati, diinta islaamka addoonku inuu garto, uu ku garto daliil uu ku garto. Marka islaamku lahu macnayaan, alislaamu ida warada fi ladilati lahu macnayaan. Ereyga alislaam markuu adilada ku soo arooro wuxuu leeyahay laba macne. Alawalu waa maxay? Macnan caam, macno guud, macnan caamun, macno guud, wahuwa cibaadat llahi waxdahu laa shariika lahu. Macnaha guud oo ah in ilaahay la caabudo iyadoo wax shirkiya aan la samaynahayn, oo cibaadada ilaahay loo gooni yeelayo. Wa huwa islaamu jamiici alambiyaa, islaamkaa guud oo ah in ilaahay la caabudo iyadoo shirki laga dheer yahay, waa islaamka ilahay ambiyadoo dhan uu ku sifeeyo. Hadaad qur-aanka eegto waxaad arkaysaa iyadoo Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, ambiyada ilaahay, Nabillaahi Nuux, inay muslimiin ahaayeen uu sheegayo. Muslimiin bay ahayn macnaheedu ma waxa weeyaan diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey bay haysteen? Maya, waabay ka horreeyeenbo, mabay soo deginba markaas. Ee muslimiin bay ahaayeen maxaa looga jeedaa Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim? Iyo Nebi Ibraahim Ilahay subxana wa tacala muxuu yihi? Ma kana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan musliman.
Muslim buu ahaa macnaheed ma waxa weeye diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey buu Ilahay ku caabudi jiray? Maya, islaamkii guud baa looga jeeda oo ah inuu Ilaahay caabudi jiray shirki la'aan. Musliman ay kaana yacbud Allaha waxdahu laa shariika lahu. Marka islaamkaasi waa islaam guud oo yaa wadaaga ambiyada oo dhan iyo dadka nebiyada si saxa u raacay. Waa macnan caam wa huwa cibaadat llahi waxdahu laa shariika lahu. Waana wuxuu islaamka sheekhu ku macneeyey alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu biaaca walbaraatu min ashirki wa ahlihi. Waa macnihii guud ee ereyga alislaam uu lahaa oo ay soo gelayeen diimihii ambiyada lagu soo dejiyey o dhan. Diimahaasoo dhami waxaa asal u ahaa in Ilaahay la caabudo, shirkina laga fogaado. Marka macnaha koobaad waa kaa. Macnaha labaad waa macnan khaas. Ereyga alislaam wuxuu leeyahay macne khaasa gaara, wa huwa addiin almunazal cala Muxamedi sala allahu aleyh wasalam. Oo diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey maxaa si gaara loo yidhahdaa? Alislaam baa la idhahdaa. Marka ereyga alislaam Qur'aanka wuxuu ku soo arooraa iyadoo macno guud looga jeedo oo ah in Ilaahay la caabudo shirki la'aan. Islaamkaasi waa islaam guud, waana ka Ilaahay uu ku sifeeye ambiyada iyo rususha. Soo war cad maaha, dhammaantood ba Ilahay bay caabudi jireen shirki la'aane. Macnaha labaadna waa macno gaara ayaa ereyga alislaam ugu soo arooraa Qur'aanka iyo sunnaha. Macnaha gaarka ah in looga jeedo diinta lagu soo dejiyey Nebi Maxamed, addiin almunazal calaa Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, maxaa si gaara loo yidhahdaa? Alislaam baa la idhahdaa. Sheekhu kan uu sheegay macnihii guud ee ereyga alislaam uu lahaaba ee ambiyada iyo rusushoo dhami ay wadaagayeen, mise waa kii gaarka ahaa waa diintii Nebi Maxamedun? Kii guud weeye, waa almacna alcaam lilislaam, macnihii guud weeye islaamku uu lahaa. Muxuu markaa ku macneeyey islaamka macnihiisa caamka ah? Alistislaamu lilahi bitawxiid. Istislaam iyo inqiyaad waa isku mid. Ilahay qofku inuu hogaansamo oo uu ugu hogaansamo bitawxiidi, keliyeyn Ilahay u keliyeyn. Waa Ilahay muxuu ina amray? Inaynu keliyeyno, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Marka inaad amarka Ilaahay qaadato, Ilahay aad ugu hogaansanto, inaad Ilahay keliyeyso. Tawxiidkuna halkan yashmal anwaac tawxiid, noocyadii tawxiidka o dhan baa soo hoosgelaya. Tawxiid ullahi birububiyatihi, rabbinimadiisa in lagu keliyeeyo, iyo tawxiid ullahi biuluuhiyatihi, macbuudnimadiisa in lagu keliyeeyo, iyo tawxiid ullahi biasmaa'ihi wa sifaatihi. Marka hoggaansanka Ilaahay loo hoggaansamaa laba macno ayuu koobsanaya ereygan alistislaamu lilahi bitawxiid. Koowaad waa alinqiyaadu lilah, Ilaahay qofku inuu ka amar qaato, uu kaga amar qaato bificli lmaamuur, wixii Ilaahay amray inuu sameeyo, wa tarki lmaxduur, wixii loo diiday inuu ka tago, iyo wasabri cala almaqduur, wixii loo qadaran inuu ku sabro. Waa macnaha koowaade ereyga alistislaam hoos imanaysa. Macnaha labaadna ikhlaasu dalika lilah, arrimaha inuu Ilaahay u gaar yeelo oo u saafi yeelo. Wuxuu Ilaahay u amray markuu samaynayo Ilahay daraaddii inuu u sameeyo, wuxuu Ilaahay u diiday maruu ka tegayay Ilahay daraaddii inuu uga tago, qadarka uu xanuujiya Ilahay daraaddii inuu ugu sabro. Walinqiyaadu lahu biaaca, ereyga aaaca macnihiisa hore inuu soo aragnay. Walinqiyaadu lahu biaaca iyo alistislaamu lilahi bitawxiidna isku macnuun bay faa'iideynayaan, lakiin sheekhu wuxuu gooni ugu saaray inqiyaadka si uu u muujiyo inqiyaadka la rabaa inuu yahay alinqiyaadu alistislaamka la rabaa inuu yahay alistislaamu dhaahiriyu walistislaamu albatiniyu, in Ilaahay xagga sare iyo xagga hoose oo qalbiga labadaba looga hogaansamo. Walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi, islaamkii waxaa ka mida in laga beri noqdo shirkiga ehelkiisa. Baraadu albaraatu can shay waa tabaacudu can shay, shaygii in laga fogaado ayaa luqa ahaan la idhahdaa. Sharcanna waa bugdu lqalbi lishirki wa ahlihi, bugdu lqalbi lishirki wa ahlihi. Baraadu waa taa qofka qalbigiisu inuu naco shirkiga iyo asxaabtiisaba mushrikiinta ah. Bugdu lqalbi lishirki wa ahlihi, asalka baraa'adu waa taa in qofku qalbiga uu ka naco shirkiga iyo kuwa shirkiga sameeyaba, taasaa baraa'a la idhahdaa. Deetana waxyaaba kale ka sii farcamaya sida takfiir man kafarahu Allah warasuuluh, Cidda Ilaahay rasuulkiisa ay ku xukumeen inuu gaal yahay, inuu gaal yahay in lagu xukumo. Mucaadaatuhu, Ilaahay daraaddii in loo colaadiyo. Muqaatalatuhu cindama yakunu jihaadu mashruucan, in lala dagaalamo marka jihaadkii sharciga ah uu taagan yahay. Lakiin aslu lbaraa maxay ku xaasilaysaa? Ka beri noqoshada shirkiga iyo ehelkiisu maxay ku xaasilaysaa? Bugdu lqalbi lishirki wa ahlihi, shirkiga iyo dadkiisaba qofku inuu naco. Horena waxaynu sheegnay baraa'adu inay bilqalbi noqoto iyo billisaan iyo biljawaarix, saddexdaba. Qalbigii de waa taa asalkaaba, inuu qalbiga ka naco baadilnimada shirkigana uu ka ictiqaado, ka aamino, carabkana inuu ka sheego, sida Nabiy llahi Ibraahim, inanii baraaun mima tacbuduun inuu ku idhaahdo. Jawaarixdana inaan waxoodii la wadaagin de oo uu ka fogaado. Marka laa yatimu listislaamu lilahi bitawxiid ila bilbaraati min ashirki wa ahlih. Ilahay tawxiid in loogu hogaansamaa ma dhammaystirmayso ilaa qofku uu qalbiga ka naco shirkiga iyo dadkiisaba. Suurtagal miyay noqon kartaa qofku inuu muwaxid noqdo isagoo shirkiga qalbiga ka jecel ama mushrikiinta qalbiga ka jecel, isagoo aaminsan inay cala alxaq yihiin? Maya. Xataa haddaanu isagu shirki samaynahayn, intaasaa gaalnimo ugu filan. Oo qofki wuxuu leeyahay anuu dadka dhintay baryi maayo, waxba u gowrici maayo, u nadri maayo, jinkana saasoo kale, aniga taa laygu arki maayo. Kuwaa samaynaya ka waran dee mar haddii ay shahaadanayaan waa dad muslimiina buu iska leeyahay. Lam yatabara min ahli shirki, kuwii mushrikiintaha kamuu beri noqon, baraadii lagama helin. Oo qofku shirkiga kagama beri noqon karo inuu isagu iska ilaaliyo un, waa inuu naco shirkiga, ehelkiisana waa inuu naco. Diin lislaam waxay leedahay wa huwa ay diin lislaami halaathu maraatiba, saddex darajo ayay ka koobantay. Yacanaa saddex daa'iro ayaynu sawiraynaa. Daa'irada koowaad waa taasoo way weynti, waa islaamnimadii. Mid kaleynu ka sii dhex samaynaynaa waa iimaankii. Mid kaleynu ka sii dhex samaynaynaa waa ixsaankii. Qofku marka koobaad islaamnimadu galaa, darajadiisu markay kor u kacdo darajatuliimaan buu gaadhaa, markuu kor uga sii kacana wuxuu gaadhaa darajatulixsaan. Saddexdan darajo waxay u kala sarreeyaan, u kala fadli badan yihiin si ay u kala dambeeyaan. Alixsaanu baa ugu fadli badan, aliimaanu ayaa ku xiga, alislaamu baa ku xiga. Oo islaamku markaa waa maxay? Haddii islaam iyo iimaan meel lagu wada sheego, sida xadiidka Jibriil ee noo soo socda, alislaam waa alacmaalu daahira, waa acmaasha muuqata, sida shahaadateynka qofku uu ku dhawaaqayay, salaadii, zakadii, soomkii iyo xajkii. Aliimaanuna waa maxay marka alislaam lala sheego? Alictiqaadaat albaatina, waa caqiidooyinka qalbiga, sida an tu'mina billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wabilqadari khayri wa sharihi wa bilyowmi alaakhir. Caqiidooyinka qalbiga ee camal qofka ka muuqda aan ahayn ayaa aliimaan la idhahdaa marka alislaam lala sheego. Alixsaanna waa maxay? Itqaanu alacmaali aldaahirati walbaatina, waa qofku acmaashii muuqatay sida kuwa aynu tusaalaynay salaada iyo soomkii iyo zakadii xajku ay ka mid yihiin, iyo albaatina tii qarsoonayd xagga qalbiga, labadaba inuu halkoodii dhigo si dhammaystiran uu ula yimaado, darajada u sarraysa uu gaadhsiiyo. Taasaa ixsaan la idhahda. Alixsaan waa maxay? Itqaanu alacmaali daahira walbaatina. Mid walibana arkaan buu leeyahay buuri. Wa kullu martabatin, martabo kasta maraatibtan diinta ka mid ah, laha arkaan, arkaan bay leedahay. Almartabatu lula waa alislaam. Islaamku waa maxay baynu nidhi? Sida tusaalayaasha baynu ka fahmi doono. Alacmaalu daahira waa acmaasha muuqda ee qofka samaynaya mooyaane kuwa kale ay arki karaan ama ay maqli karaan, taasaa islaamnimo la idhahda. Fa arkaan lislaam, islaamka arkaantiisu khamsatun waa shan. Arkaan waa jamcu ruknin, rukunkuna waa jaanibu shay alaqwa luqa ahaan, jaanibu shay alaqwa, shayga dhinaciisa xooga badan ayaa rukun la idhahdaa. Halkan marka la leeyahay arkaan lislaam, iska ilaali arkaanta waxaa rukun culimada usuul fiqigu ay u yaqaaniin looma jeedo. Culimada usuul fiqigu markay rukun fasireen maxay dhahdaan? Maa laa yuujadu shay ila biwujuudihi, waxaan shaygii la helahayn ilaa isaga la helo. Saa ma idhahdaan? Taa looma jeedo. Oo macnuhu maaha ilaa shantan la wada helo Qofku muslim maaha. Shahaadateynka qofka haddii laga waayo ayuun baa laysku waafaqsanya inuu gaal yahay. Laakiin salaada, zakada, soomka iyo xajka haddii laga waayo shahaadateynkana ay u sugan yihiin, de khilaaf baa ku jira sidaynu ognahay. Marka la leeyahay arkaan lislaam looma jeedo wixii ay arkaan u yaqaaneen culimada usuul lfiqh. Ee maxaa loo jeedaa? Acdamu waajibaat alislaam baa loo jeedaa. Arkaan lislaam maxaa looga jeedaa? Acdamu waajibaat alislaam, waxyaabaha islaamku uu waajibiyey kuwa u waaweyn ayaa waxay yihiin shahaadateynka, salaada, zakada, soomka iyo xajka. Islaamku waxyaaba badan buu waajibiyey, laakiin kuwuu waajibiyey maxaa u weyn? Shantaasaa u weyn. Markaa shantii u weynaa waxyaabaha islaamku uu waajibiyey baa lagu magacaabay arkaan. Waxyaabaha kale islaamku uu waajibiyey oo dhamina iyagay hoos tegayaanay u noqonayaan. Arukn alawal waa shahaadatu qirista la qiro an laa ilaaha, an laa macbuuda mid la caabudo oo xaqun xaqihi inaanu jirin. Xaqun baynu halkaa qadaraynaa khabarkii, ila allaha ilahay subxana wa tacaala mooyaane, ila allahu ilahay mooyaane. Wa ana muxamedan iyo qirista la qiro Muxamed rasuulullah, kii ilaahay u waxyooday dadka uu soo diray si uu fariimaha ilaahay u gaadhsiiyey inuu yahay. Marka waa dee labay ka kooban yihin, shahaadatu an laa ilaha illa allah iyo shahaadatu ana muxameda rasuulullah. Maxaa rukun qura layskaga dhigay oo loo kala qaadi waayo oo arkaanta lix looga dhigi waayo? Shahaadatu an laa ilaha illa allah, shahaadatu ana muxamedan rasuulullah, iqaamu salaa, itaau zaka, soomu ramadaan iyo xaj lbayt. Maxaa lixdaa looga dhigi waayo oo labadan maxaa rukun qura looga dhigay? Shahaadateynka waxaa rukun qura looga dhigay lianna alcamala laa yuqbalu ila bitaxqiiqihima fiih. Labadan ma kala hari karaan, qofka camalkiisa lama aqbalayo ilaa labadaba laga helo. Shahaadatu an laa ilaha illaa laga helo oo ilahay daraaddii u sameeyo, waa ikhlaaskii. Shahaadatu ana muxamedan rasuulullah laga helo oo Nebi Maxamed uu kaga daydo. Laa tuqni ixdaahuma can ilukhra, midkood ta kale qofka ka kaafiyi mayso. Hadduu qofku yidhaahdo waxaan qirayaa an laa ilaha ila allah, laakiin qiri maayo ana muxamedan rasuulullah, dee muslim noqon maayo. Hadduu yidhahdo waxaan qiraya ana muxamedan rasuulullah, laakiin qiri maayo an laa ilaha ila allah, muslim noqon maayo. Marka maadaama aanay kala hari karin, maxaa laga dhigay? Rukun qura ayaa la iskaga dhigay. Ereyga shahaada aynu u nimaadno. Shahaada waa maxay? Shahaadatu an laa ilaha ila allah, Soomaaliga qirisun baynu dhahnaa, lakin shahaada macnaheedu waa alcilmu walictiqaadu walikhbaar, saddexdaasi ka koobanta. Markaad leedahay ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadudaa macnaheedu waa maxay? Aclamu, waxaan aqoon u leeya oon garanaya, wa actaqid aan aaminsanay, wa ukhbiru bihi oo aan ku warramaya dadkana aan u sheegaya, an laa ilaaha macbuud xaqun xaqihi inaanu jirin ila allahu ilahay mooyaane. Marka shahaadadu maxay koobsanaysa? Saddex arrimood: cilmi, caqiido iyo khabar. Walihaada qofku haddaanu garanaynba inuu ilaahay kelidii cibaado xaq u leeyahay, muslim mabahaba, wuu iska ashahaadanaya. Waxa lagu yidhi ashhadu an laa ilaha ashhadu anna Maxamed rasuulullah buu leyahy, haduu doono ku tasbiixsadaa maalintii 1000 jeer. Su-aal baa la weydiiyey, waxa lagu yidhi yaa cibaadada xaq u leh ama yaa in la caabudo xaq u leh? Garan maaye buu yidhi. Hada laysa bimuslim, weligii baa iska ashahaato, muslim maha kaas. Waayo ashhadu baa macnaheedu yahay marka koobaad aclamu. Ayib, wuu og yahay inuu ilaahay cibaadada xaq u leeyahay, laakiin muu aaminin sidaa, sidii munaafiqiinta. Muslim noqon maayo hadayna caqiida la socon. Wuu caqiidaysan yahay, waa uu garanaya, waanu caqiidaysan yahay, wuu aaminsan yahay, laakiin kumuu dhawaaqin, muslim noqon maayo. Abu Taalib wuu garanayay sooma an laa ilaha ila allah wa ana Maxamedan rasuulullah wuu garanayay, waanu aaminsanaa, laakiin kumuu dhawaaqin, walihada muu noqon muslim. Idan shahaadadu maxay koobsanaysaa? Cilmi, caqiida iyo khabar. Ilaa saddexdaa la helo shahaada ma jirto. Wa iqaami salaati, salaada oogisteeda, wa itaau zakaati, zakada bixinteeda, dhiibisteeda, wa soom Ramadaan, bisha Ramadaan soomitaankeeda, wa xaju beyt illahi alxaraam, guriga ilaahay xurmaysan in loo xajiyo. Fadaliilu shahaadati, haddaba shantaa rukun mid walba daliil buu sheegaya. Shahaadada waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalka ilaahay uu yihi shahid allahu, Ilaahay wuxuu og yahay kuna warramayaa annahu laa ilaaha ay laa macbuuda mid la caabudo xaqun xaqihi inaanu jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Walmalaaikatu malaaigtuna waxay qirayaan mid la caabudo xaqi inaanu jirin ilaahay mooyaane. Wa ululcilmi kuwa cilmiga u saaxiibkaa iyaguna waxay qirayaan mid la caabudo xaqi inaanu jirin ilaahay mooyaane. Qaa'iman shahida wuu qiray allahu ilaahay qaa'iman xaalo uu yahay ilaahay mid ku taagan bilqisti ay bilcadli cadaalad ayuu sidaa qiray. Oo maaha shahaado dulmiya maaha, waa shahaado cadaalada, ila waa xaqiiqadii macbuud kaloo xaqi inaanu jirin ilaahay mooyaane. Maaha marag beena ee waa marag runa oo cadaalada. Laa ilaaha ay laa macbuuda mid la caabudo xaqun xaqihi ma jiro ilaa huwa ilaahay mooyaane. Allah alcasiizu awoodda badane muquuniyaha ah, alxakiimu ah ka wax xukuma xikmaddana ku sifaysan. Wa macnaaha laa ilaha illa macnaheedu waxa weeye laa macbuuda mid la caabudo oo bixaqin xaq lagu caabudaa kaa'inun ma ahaan oo mid jira maaha ila allahu ilahay mooyaane. Laa ilaaha buu qofku odhanayaa, yaquulu wuxuu odhanayaa laa ilaaha naafiyan isagoo ah mid diidaya jamiica maa shay dhammaantii oo yucbadu la caabudo min duuni illahi ilahay sokadii. Ila allah yaquulu wuxuu odhanaya ila allaha muhbitan xaalowiya mid sugaya alcibaadata cibaadadii lilahi ilaahay u sugaya waxdahu isagoo kelidiya ilaahay oo laa shariika mid wadaaga oo lahu isaga la wadaaga fii cibaadatihi cibaadadiisa aanu jirin. Kamaa anahu sida ilaahay laa shariika mid shuraaka laahi lahu isaga aanu ugu sugnaan, laa shariika mid shuraaka laa lahu isaga fii mulkihi mulkiga shuraaka kulahi aanu jirin. Mid mulkiga shuraaka kulahay sida aanu u jirin mid cibaadada shuraaka kulahayna ma jiro. Wa tafsiiruhaa laa ilaha ila allah tafsiirkeedu ee tawdiixuhaa wa bayaanu macnaaha caddaynta macnaheedu waxa weeye alladii tafsiirkaasoo yuwadixuhaa caddaynaya ee yubayinuhaa qowluhu tacaala weeye qowlka ilaahay uu yidhi baa laa ilaha illa fasiraya. Waid wadkur waxaad xustaa id waqti qaala u yihi Ibraahiimu nabiyullahi Ibraahim liabiihi aabihii uu ku yidhi oo qowmihi qoomkiisii inanii anigu baraaun mid ka fogaaday baan ahay oo neceb qalbiga ka neceb mima tacbuduun waxaad caabudaysaan. Intaas maxay la macno tahay? Laa ilaha bay la macno tahay. Ila aladii allihii mooyaane fataranii abuurkayga bilaabay ay ibtada'a khalqi, fainahu allahaasi sayahdiin isagaa ay hanuunin doona waddada saxda igu hanuunin doona. Wajacala wuxuu ka yeelay nabiy llahi Ibraahim haa kelmaddaas kelimatu tawxiid kelimatan buu ka dhigay oo baaqiyatan baaqi ku ahaanaysa weligeedba fii caqibihi tafiirtiisa. Nabiy llahi Ibraahim qaar tafiirtiisii ka mid ah haba gaaloobaane oo shirki ha sameeyaane mar walba tafiirtiisa maxaa laga helaya? Kuwa laa ilaaha ila allah ku camal falaya. Lacallahum yarjicuun. Maxaa sidaa loo yidhi? Waa reer Maka si ay ilaahay ugu soo noqdaan oo shirkiga ay isaga daayaan. Wa qowluhu baa fasiraya laa ilaha illa macnaheeda. Ilaahay uu yidhi qul waxaad tiraa nebi Maxamedow yaa ahla alkitaab kuwii kitaabka u ehelka ahaayow. Waayo ahlukitaabku waa alyahuud waannasaara. Alyahuud waxaa la siiyey Towraad, annasaarana Injiil. Tacaalow kaalaya ilaa kelimatin kelmadu kaalaya sawaain mid simana baynanaa wa baynakum annaga iyo idinka inoo dhaxaysa, sawaain inoo dhaxaysa baynana annaga iyo wa baynakum idinka, oo aynaan kala xigin oo qola aanay la gaar ahayna cid walba laga rabo. Anlaa nacbuda weeyaan kelmaddaasi inaanaan caabudin ila allah ilaahay mooyaane, oo walaa nushrika aanaan u shariik yeelin bihi ilaahay shay-an shaynaba, walaa yatakida aanu yeelan bacdunaa barhkayo bacdan barhka kale arbaaban rabbiya aanu ka dhigan min duuni illahi ilahay sokadii. Fain tawallow muslimow markaa tawxiidka ugu yeedha hadday jeestaan Faquluu, waxaad tidhaahdaan, ishhaduu, markhaati ka dhoqda, bianna anagu muslimuuna inaan nahay, annaguma muslimiina. Marka haddaad tawxiidka yeeli lahaydeen, idinkuna muslimiin baad noqon lahaydeen, lakiin haddaad tawxiidka ka jeesateen oo aad diideen, annaguma muslimiina. Waa yahay. Fadaliilu shahaadati qowluhu tacaala. Muu odhan sheekhu fadaliilu shahaadati an laa ilaha ila allah, ee muxuu yihi? Fadaliilu shahaada, wuu ilaaqa, lianna acdamu shahaada, maragga u weyni waa maxay? Oo markhaati kac laga markhaati kaco inuu ilaah quri cibaado xaq u leeyahay, cibaadada cid kale la caabudaana inay baatil tahay. Acdamu shahaadati fi lwujuud weeyi, waa maragga u weyne caalamka ka dhaca, calaa acdami mashhuudin bihi, kaasoo laga markhaati kacay. Wax laga markhaati kaco waxa u weyn, wax laga markhaati noqdo maxaa u weyn? Waxdaaniyat llah, ilahay kelinimadiisa. Marag la furana maxaa u weyn? In markhaati laga noqdo ilahay kelinimadiisa. Shahaadadana inaga hore u sheegno, maxaynu nidhi? Waa alcilm walictiqaad walikhbaar bidalika. Shahaadatu an laa ilaha ila allah maxaa u daliila? Aayadda de way ku caddahay, shahid allahu anahu laa ilaha ila huwa. Waa markhaatigii u weynaayo, waa ilaahay, waa maraggii u weynaayo, tawxiid buu ka markhaati kacaya. Waa wax laga markhaati noqdo wixii u weynaayo ah waxdaaniyat llah. Yaa kaloo arrintaa markhaati ka ah? Ilahay inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay? Almalaaika. Yaa kaloo markhaati ka ah? Ululcilm. Aayaddu maxay tusinaysaa? Fadliga culimada, waayo ilahay baa markhaati gashaday tawxiidka inay markhaatiyaal ka yihiin ayuu ilahay subxana wa tacaala sheegay. Qaa'iman xaalo uu yahay, ilaahay wuxuu qiray an laa ilaaha ilaa huwa, qaa'iman xaalo uu yahay mid ku taagan bilqisti, cadaalad, oo qiristiisaasi ay tahay cadaalad oo aanay dulmi ahayn. Wax allaalo wixii ka dhashaana ay cadaalad tahay, sida abaalmarinta ahlu tawxiidka iyo abaalmarinta ahlu shirkiga, ammaanta ahlu tawxiidka iyo dhaleecaynta ahlu shirkiga. Haddana waa la adkeeyey, waxa la yihi laa ilaha ila huwa alcasiizu alxakiim. Waa intii hore un, waa tikraar, altakraar litakiid. Ile marka horeba laa ilaaha ilaa huwa waa tii laynoo sheege, haddana laa ilaha ilaa huwa dan mar labaadka lagu celiya waa maxay? Tii horun baa lasii adkeynaya, ihtimaaman bitawxiid, tawxiidka sida loo tixgelinaya ee taasi tusinaysa. Haddaba laa ilaha illaa garanay inay aayaddani daliil u tahay, macnaheedu waa maxay? Macnaheeda in la gartaa waa muhim. Macnaheedu waa kan: laa macbuuda, mid la caabudo oo bixaqin xaq lagu caabudaa, kaainun ma ahan, ila allahu, ilahay mooyaane. Haddaad doontana baada waad ka jari kartaa, baadu taqdiir kale inooga baahantahay oo kaa'inkaa inaynu soo qadarro, soo muujino. Maxaynu iska odhan karnaa? Laa macbuuda xaqun, mid la caabudo oo xaqi ma jiro, ila allahu, ilahay mooyaane. Laakiin ma jiraan kuwa la caabudo aan xaq ahayn, cibaadadu aan xaq ahayn? Haa, way jiraan. Mushrikiintu waa kuwii laa jacala alaalihata ilahan waaxida, laakiin cibaadada la caabuday waa maxay? Waa baatil. Laa ilaha illa allah macnaheedu inuu sidaa yahay oo ilaahu uu yahay bimacna almacbuud, waa sida luqada carbeed tusinayso. Oo ilaah xaggee laga keenay? Alaha ya'lahu ilaahatan wa uluhatan, ay cabada maca alxubi walrajaai walkhawf. Wuu caabuday isagoo jecel, rajaynaya, ka baqanaya. Luqada carbeed macnahaasu ku leeyahy. Qur'aankuna wuxuu sheegay laa ilaha ila allah macnaheedu inuu sidaa yahay, dalika biana allaha huwa alxaq. Arrinkaas wuxuu ku dhacay waayo ilaahay baa kelidii ka xaqa ah, bimacnaa kelidii cibaado xaq u leh, macbuudka xaqa ah. Wa ana maa yadcuuna min dunihi lbail, cid kastoon ilaahay ahayn oo la caabudana maxaa lagu caabuday? Bail baa lagu caabuday. Idan tawxiidku muxuu ka kooban yahay? Nafyi iyo ihbaat, diidmo iyo sugitaan. Ilaa labadaa la kulmiyana tawxiid ma jiro. Hadduu qofku diidmo khaliya la soo taagan yahay oo idhaahdo laa ilaha, mid la caabudaaba ma jiro, waxaas tawxiid lama idhaha. Hadduu ihbaat qura la soo taagan yahay oo uu leeyahay ilaahay baa la caabudaa, waxaas tawxiid maaha. Labada ilaa la kulmiyo tawxiid ma jiro. Oo la idhaahdo laa ilaaha oo macnaheedu uu yahay ay laa macbuuda xaqun, mid la caabudo xaqi ma jiro, waa nafyigi, waa diidmadii, oo cid kastoona ilaahay ahayn baa loo diiday, ama cid walba cibaada loo diiday.
Yaa laga soo reebay markaa? Ilahay. Ila Allah waa ihbaatkii, ilahay baa cibaadadii loo sugay. Oo laa ilaha naafiyan jamiica maa yucbad min duuni illah, naafiyan cibaadata jamiici maa yucbadu min duuni illah. Cibaadada cid kastoo la caabudoon ilaahay ahayn ayuu qofku diiday markuu yihi laa ilaaha ila Allah buu yihi, muhbitan alcibaadata lilahi waxdahu laa shariika lahu fi cibaadatihi, kama anahu laa shariika lahu fi mulkihi. Oo halkan istadalla birububiyat illahi cala uluhiyatihi, oo ilaahay siduu rabbinimada ula gaar yahay ayuu ula gaar yahay maxay? Macbuudnimadana. Oo arabu huwa almacbuud, soo hore aynu soo aragnay. Marka laa ilaha ila Allah dad baa tafsiiro kale u sheegay, laa khaaliqa ila Allah idha, waa khalad. Laa khaaliqa ila Allah waa hadal sidiisa sax u ah, khaaliqaan ilaahayna ma jiro. Laa qaadira ila Allah waa hadal sidiisa sax u ah, iyo kuwa lamidka ah. Laakiin laa ilaha illa macnaheedii maaha, waa taxriif. In laa ilaha ila Allah waxyaabaha lagu fasiro, laa maalika ila Allah iyo laa khaaliqa ila Allah iyo laa qaadira cala alikhtiraaci ila Allah iyo, waa khalad weyn weeye oo qur'aanka iyo sunnahaba khilaafsan. Haddii laa ilaha ila Allah macnaheedu uu yahay laa khaaliqa ila Allah, laa khaaliqa ila Allah, Abu Jahl iyo Abulahab way qirsanaayeen, maxay muwaxidiin u noqon waayeen? Qofka yidhaahda laa ilaha illa macnaheedu waa laa khaaliqa ila Allah, tawxiidka Abu Jahl baa ka yaqaanay. Waayo Abu Jahl wuxuu garanayay laa ilaha ila Allah macnaheedu inuu yahay laa macbuuda ila Allah. Oo markuu nebigu ku yihi quluu laa ilaha illa, maxay ku jawaabeen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Laa ilaha illa waxay garteen inuu macnaheedu yahay macbuudaadka in mid qura laga dhigo, inta kaleo dhanna cibaadada loo diido, intaasay garteen. Markaa qofka laa khaaliqa iyo laa maalika iyo laa qaadira iyo waxaa ku fasiraya iyo in yaqiinta faasidkaa qalbiga laga saaro oo ta saxda ah ee cala alashyaa la geliyo, kaasina waa tafsiir rakiika wey. Laa ilaha illa macnaheeduna khilaafsan. Laa ilaha illa macnaheedu meel kale mid laga doonaya maa, dee qur-aankaaba sheegay, dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min dunihi huwa albatil. Walihada sheekhu laba aayadood buu sheegay uhi laa ilaha ila allah bay fasirayaan. Aayadda koobaad waa aayadda Nebi Ibraahim ilaahay uu ka sheegay baraa'ada min almushrikiin, oo inanii baraaun mima tacbuduun. Inanii baraaun maxay la macnatay? Laa ilaaha. Maxay fasiraysaa laa ilaha macnaheedu inuu yahay albaraa'atu min kuli macbuud. Inanii baraaun mima tacbuduun macnaheedu waa maxay? Albaraa'atu min kuli he macbuud. Marka waa laa ilaha illa macnaheedu. Laa ilaha illa macnaheedu waa maxay? Laa ilaha macnaheedu waa maxay? Albaraa'atu min kuli macbuud, mid kastoo la caabudo in laga beri noqdo. Ila aladii fataraniina maxay la macnatay? Ila Allah, allaha xaqa mooyaane. Waxaa kaloo ayaddani ay faa'iideysay ana kalimata tawxiid tastalzimu albaraa'ata min kuli ma yucbad min duuni illah. Kalimatu tawxiid waxyaabay keensanaysa waxaa ka mid a in laga beri noqdo wax kasta oo la caabudo oon Allah subxaana wa tacaala ahayn. Aayadda kalena waa sidaas oo kale, oo anlaa nacbuda laa ilaha bay la macno tahay, ila allahuna, ila allahana, ila allahudiiba weeyaan iyadu. Walaa nushrika bihi shayna waa ta'kiidun, waa tawxiidkii iyo diidmadii shirkiga oo lasii adkeeyey un weeyi. Marka muslimiin dadka oo dhan tawxiidkaasay ugu yeedhayaan, oo islaamku waa diinu tawxiid, waa diinta ilaahay mooyaane cid kale in la caabudo yacanaa aan ogolayn. Diimaho dhamina saasay ahayn, laakiin hadda waa la taxriifiye, waa la bedelay. Aayaddanna waxaynu ka faa'idaysanaynaa ka beri noqoshada mushrikiintu inaanay inoo diidahayn inaynu islaamka ugu yeedhno. Qalbigaynu ka nacaynaa shirkigooda iyo iyagaba, laakiin taasi inoo diidi maysa inaynu ugu yeedhno diin lislaam, bal waa waajib ina saarantaas. Qul ya ahla alkitaabi tacaaluu ila kalimatin sawaain baynana wa baynakum. Diinta islaamkuna waa inay diin caama tahay bay aayaddu faa'iideynaysa. Diin qola leeday maaha. Iminka yahuudiyada oo kale waa diin qola ay leedahay, cid kale ma geli karto. Adoo Soomaaliya haddaad tiraa iminka yahuudi baa noqonaya, kaa yeeli maayaan, oroo naga tag bay leeyihin, reer Banu Israiil kama mid tiidi. Lakin diin lislaam waa diin caama oo khalqiga oo dhan buu ilahay Nebi Maxamed usoo diray. Arsalnaaka linnaasi kaafa. Walihaada dadka oo dhan baa loogu yeedhaya, qofna lagama xigo, qofkii isagu diida mooyaane. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.